Soo dhowow in adeer, soo dhowow, soo dhowow. Hallo, dee hadal niyow, anu kuma maqlay, maad hadlaysaa? Waar ninkaas ma hadlaya? Hadalkiisa maa maqlaysaan? Inankeenna ah. Inankeenna aan soo qabtay hadalkiisa mayaa maqlaysaan? Haa iyo maya soo qora. Anigii buu dhegeysantaan soo qabtay ka war. Soo dhowow, soo dhowow in adeer.
Haa, waargaaxnu.
In adeer, waan ku salaamayaa, waa xad, waad ka nasanaysaa, waan ku arkayaaye. Soo dhowow.
Mujaahid, ka waran?
Maasha Allah, in adeero, soo dhowow, soo dhowow.
Anigu horta waan ku taageeraa nin mujaahid haato. Markii hore SNM baato, SNM tan halkaasaan dhigan iyo waan ka dambeeya anigoo dee SNM yahayba.
Thank you. Laakiin sababta waa kuwa laga cabanaya maanta, imtixaan baan.
Horta si waa kusoo waa soo araranayaa isu dalkana waa raggiisu halgabaati.
Haye. Haye.
Maantana yar yar canaan baa leedihiin oo waa runoo dee SNMT horta isku mowqif bay ahayd oo markii la baxay shaxshaxaqay baxeen, xaggaa tageen, waxay ahaayeen nin walba uu dhimanayo, nin walba la dilayo, isku mowqif oo baxeen.
Sax.
Laakiin maanta sibaa waxu yar xun yihin.
Haye.
Haddaba ma raggii baxayaan laba kugu kala qaado ee noo dhintay annaga.
Haye. Haye. Fariid.
Nin cisigaygu doonayo, karaamadaydu doonayo, wuu ku godgalay oo lixdaa ka mida oo Maxamed Cali baa ka mida oo
Maydaan maqlahayn, bal iyar iyar sug. Weli hataa adeer, iyar sug, anuu ku maqlaya iminka. Ma maqlaysaa inankan hadlaya? Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan inankeenan hadlaya? Ma maqlaysaan? Bal maya iyahaa ii soo qora. Maya, ku soo noqo intaad ka yar degto. Bal sug, bal sug horta ha tegin. Ma maqlaysaan? Laba qof oo kale ha soo qoran. Haa.
Ma malqaysaan?
War ma maqlaysaan inankeenan?
Malqaysaan?
Haa, waa ku maqlaya.
Haa bay dheheen. Haa.
Fadxi, haa, ku soco, ku soco, ku soco inaadeer.
Markaan
Qaar baa inawaalaya.
markaan
Maxamed Cabdi, aadna soo dhawow, muudi yar gal, ku soco inaadeer.
Markaa waxa weeye niyahow, dee shalayna isku mowqif baynu ahayn, maantana laanta isku mowqif baynu fa noqonaynaa. Wixii khaldamaa in khaladka cid walba khaladkeeda qaadato, taasaa la isku hayaa niyo.
Khaladkii waxaan doonaynaa ciddii ciddii qabanaysayna qolada Arab, qolada Arab warka gaadhsii.
Xukuumadda maanta xukuumadda maanta xukuumadda maanta xukuumadda maanta laba horta qolada aroo soo socda sugata.
Haye.
Saddexdii reer hadday dee iyagii saas u tuurtuurayaan oo niyow iyagii isu muuqdaan maanta tolkooda arabuun baa niyo xadhig waa.
Ha. Sax, wadha xerada ku ree.
Anigu waxaan leeyahay arabow, raggaa kala qabta arrintii, xaggan taga, xaggan taga, nina ha xaggan nina wixii Ilaahay isku ogyahay sheega.
Kaalintaadana qaataa rabo, kaalintiina.
Kaalintaas qaata, tolka yaa tihiin.
Waay. Fariid Maxamed Cabdi, soo dhawow.
Maxay tahay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya, male maqlaya?
Haa, inaad waa lagu maqlaya, anu waa ku maqlayaa si fiican.
Okay, maxay tahay horta inaad aad baan kuu salaamayaa. Xaqiiqatan maxay tahay
Haa, Maxamed Cabdi, ku soco, waa lagu maqlaya.
Ha.
Waa lagu maqlaya, ku soco.
Xaqiiqatan maxay tole waxyaabo badan oo yacni maanta waddanka ka jira ayaad sheegtaa, laakiin tiise maxay tole inaad xalay horta aad baad nooga yaran xisay. Maxay tole haddaanu nahay reerkan maxay tahay Ciise Muuse, inkastood imika raaligelin ka bixisay, raaligelintaana waan qaadanay.
Ree awowga ree awowga haddaan ahay dhe, weliba nin habara walaato ree awowe, ree awowiyada haddaan ahay dhe, waa qaatay. Ree awowga waxay dhahdaanba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haa, xaalna waan ka
Inaad maxay tahay, okay weeye, xaalkaa yar raaligelintaa waan qaadanay. Maxay tole ragga maanta waddanka dee maxay tahay isku haysta xukunka, maxay tahay waxay u baahan yihiin runtii cid maanta dhexdhexaadaysa. Waxaan u malaynayaa roolkaana waxaa iskale maxay tahay reerka Arab la yidhaahdo. Dee maxaa waxaan rajaynayaa inaad roolkiina qaadataan.
Sax. Sax.
Ah.
Waayahay, waan idin soo wada qabanaya, soo qabsada. Waayo inaadeer Maxamed Cabdi, aad baad mahadsan tahay. Thank you inaadeer. Ha, markaa tolkay waxaan leeyahay kaalinta inoo bannaan maanta innagaa ruul kale Arabow qaata kaalintiina oo budka qaata oo Muuse iyo korneylada qabta oo Garxajis qabta oo maanta tol isku dhinto ma taag hayno, niman reer Somaliland isku dhinto ma hayno. Haddaynu Araboo Laascaanood baynu ruulkeeda lahayn oo kaalinteenni ahayd raawowga inaynu qaban kari weynay. Haddaynu nimankii Dhulbahanta daayacnay oynu awooyadan qaban kari weynay, maantana yaynaan reer Sheekh Isxaaq dhexdooda daayicin. Inaadan Khaliifa waad soo qabsan kartaa, inaadan Khaliifa soo codsayna adeer soo qabso, waan ku soo qabanaya. Anu qof kastoo soo qabto soo qabanaya. Inaadeer dad badan baan soo qabanayaa dadki, laakiin iyagii baaba ma qabsanaya markaan soo qabtana waana ku ma garanaysaa. Ma inaad labadaa nin Arab ee xalay dhaawacmay labadaba way iska fiican yihiin. Nin Ciise Musaame laba xabood kaga qarxeen. Anigaba markii hore si kale waxay igu soo sheegeen, waan yar cari, waxay toos baa loo toogtay, laakiin adigu markaan daraasadii soo sameeyey been bay ahayd. Labadaa nin weliba isaga labada nin Arab xabadaha kuma wadin, nin Habar Jeclaaba xabadda ku riday. Ninkii Habar Jecluu xabadaha ku riday shaarkiisiiba ka dhabxdo, laba nin oo kale Arab iskaga dhacdo. Arrintu saasay u dhacda. Ninka Ciise Muse nin Habar Jeclaaba isaaflaafay, labada nin Arab meeshay joogeen, saddexdii xabadood ninka Habar Jecel ku riday, saddexdiiba shaarka ninka Habar Jecle ka baxeen, saddexdiiba laba nin oo Arab ku dhaceen. Waa cilmi Ilaahay isagu, laakiin qoladaa umu jeedin. Runta markaan guntii soo xaadhay saasay arrintaasi ahayd. Dee inaan anu waan soo qabanaya idinkaa meesha ka baxaye. Iminka mise jeer baan idinku soo celinaya, bal warkaa wareegaya ma qabsan karaysaan. Qof aan isoo qof kastoo le isoo qabo waan ku soo qabanaya, laakiin adiga baan soo qabsan karin, ama khadkaa kaa xun ama anigu khadkiga inaadeer.
Waan ku salaamay Sultan, salaan sare.
Inaadeer waan kaa qaaday, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Niyow, waxaan filaya dee nin aad in badan waan ku dhegaystay oo nin maaragtay inta badan sheega baa tahay. Kolley waxaan qabaa maanta dee xaaladda socota.
Calaykum salaam.
Waryaha.
Haye. Inaadeer waan fiicanahay, maasha Allah. Hadalka waan ku siinay, inan baa inoogu yar jira, ii joog oo hadalkana waad ku dambaynaysaa. Hadal inaadeer, inka hadalka wadow.
Inaad waxaan odhan lahaa oo rayga ray baa la dhiibanaya meesha.
Haa.
Aan qabaa dee oo garxajisna mu dhalan 2023 hawshaa in dhulka la dhigo oo dee kursi reer lagu fuulayaa. Taasina hore inoo soo rogay in laga fiirsado oo arrinkaas ruulka Arab leeyahna uu ka qaato oo dee Arab hadday qaban qoradii ay u raawowgahay qaban waayeen, bal saaka tolkood in ay kala qabtaan oon isku eeganin oo ay waar Muuse Biixi oo dee meeshana xaq uma lihida, waa iska tegi kartaa, shaqaalaa tahay ay ku yidhaahdaan, kuwana waar meel wanaagsan haddaad doonaysaa inaad fuushaan yah ay ku yidhaahdaan, taasi waa idin taallaa. Marka arrinkaas waa saad u sheegtay iyo sidii dadkii iga horreeyey baan maqlayey, ruulkaad ku leediin ama waxaad meesha ku qortay weeyaan, ka qaata baan leeyahay ilmaada riyaaw Arabow.
Sax sax.
Anu licda galaa baan ahay kolley, wallahi waanan ka xumahay waxaa meesha ka socda.
Maasha.
Reer Hargeysana waan ahay, buurta Gacan Libaaxna kuma farxsani, wixii shalay ka dhacayay Laascaanood kuma farxsani. Wax yacnihii dhibaatooyinka horeen gaadhina midna gacana kuma lahayn, waana mid walbana kasoo horjeeday. Marka yacni de haddii la doonayo wax la wada leeyahay, wax dhisna haddii la leeyahay in la isku Ah.
Maanta dhulkaa la qaato oo maanta qaataan. Waa muhiim.
Arabna ruulkiisa ka qaato ayaan qabaa oo ay kacaan sulaadoontood iyo caaqiladooda iyo boqoradoodaba iyo dhalinyaraba.
Sax, maasha Allah.
Waay, aad baan aadar ku salaamaya. Aad iyo aad.
Waana wacan.
Waay. Inaadeer, waxa weeye anu tolkeen baan usoo galay, reero kale iyo wax intii gala qayb qaadanaysaa waad gala qayb qaadanaysaa. Maanta Arab bay kaalinta u bannaan tahay inuu tolkiis ku soo dhaweeyo xukuumadda iyo tolkiis ku soo dhaweeyo. Arab baa maanta kaalintaa leh. Haddii aanu dayacnana waa waxaa Arabo aynu dayacnay, haddii aynu budka qaadanana waa wax gobonnimo aynu qaadanay. Laakiin kubaddu halkaa innaga inoo taalla. Haddee kubaddu halkaa innaga inoo taallaa in tolkeen isku soo dhaweyno. Intaan usoo galayna ujeeddadaydu aniga waa intaa, tolkeen aynu isku soo dhaweyno. Xukuumadda iyo tolkeen baa kala cabanaya. Innagoo Araba maynaa isku soo dhaweyn karin? Waa isku soo dhaweyn karnaa haddaynu xiniyada iska baadhno, oon isxariifino, waa isku soo dhaweyn karnaa. Waana waqti, waana kaalin inoo taalla. Inaad markaan doono waana laga dhegaystaa budka haddaanu qaadano. Reer aan naga dhegaysanayn ma jiro, reer aan naga dhegaysanayn, cid aan naga dhegaysanayn. Runta markaan idiin sheegno, wallahi inaana jirin. Haddaanu budka qaadanana, haddaan doonno sidaan doonan u dhigayna, waana la maqlayaa, waana la dhegaysanayaa. Laakiin annagaa kaalintayadii gabnay. Ha odhanin Arabo yaan dhegaysanaya. Arabo kaalintiini baa gabteenna dhaha, taasaa xaq noogu leedihin. Haa, waana la dhegaysanaya, cid aanna maqlayn ma jirto, laakiin kaalinteeda baanu garan lanahay. Dee intaa nagu canaanta ee talkiin baad nahaye oona waxna dhahdaan Arabo fadhiga ka kaca oo kaalintiina qaata. Intaa midaana odhan karin. Intaa leedihiin Arabo yaa idin dhegaysanaya, war waana la dhegaysanayaa. Reer aanan dhegaysanayn ma jiro, reer aanan maqlayn ma jiro. Reeraba isma haystaan, waa hal reer iyo xukuumad baa is haya. Xukuumadda iyo reerka inaan isku soo dhaweyno. Arabo waa kaalintiina qaatan. Intaa leedihin lama maqlay. Intaa kasii dardaar warinaysaan Arabo layd maqli maayo. War Arabo maanta reerka la maqlaya tina budka qaata, maxaa idin diiday? Markaan waxaan leeyahay tolkay, kaalmo badan baynu dayacnay. Waniyow kaalmahaas aynu inaadeer aynu kaalmaheenna inaadeer kilaas imaad soo codsan, qolooyinka kale soo codsado waan soo wada qabanayaa. Laakiin dee malaa khadkaa idinka xun, idima soo qabsan karaba. Bal intaa iga degtaan, bal dib soo wada qabsada. Ma jirto wallay ka aan may maqlaysaan? Nimca Xasan, inaad soo codso, anu waan soo wixii soo qabto waan soo codsanay, waan soo qabanaya. Bal intan igu jirtaa, intaa yar wada degtaan, dib isoo wada codsada, dib isoo wada codsada. Inaadan annaga waxaana laguma kiciyo, laba noo dhaawac annagana laguma kiciyo. Tolkayna halkaasuu ninkii noogu xidhan yahay. Annaga waxaana laguma kiciyo adeere. Arab baanu anagu midgana ma noqono, Arab baanu nahay. Tolkayana kuma degdegno, tollaayna ma nidhaahna. Annaga waxaa habeemana weliba gacmahan kaa xidhaya, weliba gacmahaad ka xidhan. Haa, maxaa hagaagaya nin tolkii dila? Haddaanu dhahno xabadda aynu wada qaadana, maxaa inoo hagaagaya? Oo tolla aynu wada nidhaahno, ma hagaagaynaa markaa? De waa maya. Inaad balaan kusoo qabtayso. Iminka bal qaajo, bal qaajo makaan eegaya hadda, makaan soo qaban karaa. Inaad soo dhawow, hadduu saxan yahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waar Mujaahid, aad baan kuu salaamayaa.
Inaad waan kaa qaado.
Waan ku socdaa, soo maaha?
Haa, ina.
Nin reer Somaliland Garxaj soo ciidagalaa baan ahay. Arrintan markaa doonayaa inaan ka qayb qaadano. Iyo maanta wadankii waynu ognahay, mudduu soo jiitamayey, maalinba meel bay soo maraysay. Maanta waxaad moodaa deadline-kii amba inay marayso halkii ugu dambeysay oo gacanka hadala. Horena waynu usoo aragnay, imakana waad og tahay dee xaaladdu halkay marayso inay serious tahay.
Marka xal deg dega oo ma garanaysaa taad sheegaysa oo kale oo dee Arab oo roolkooda qaata iyo cid kasta oo ma garanaysaa ay waddankan ka naxaysa laxajalo qabta way u baahan tahay. Laakiin mid baa jirta oonaynu iska indha kari karin. Ninkan Muuse Biixi la yidhahdaa nin xalka iyo waanada iyo waxusheega ma qaato, doqoniin buu u arkaa. Waxa weeye isagu waxaasoo dhan wuxuu u yaqaanaa liidnimuu u yaqaanaa. Marka maanta waxaad moodaa luuqadii qura ee uu yaqaanay ee dagaalka ahayd inay socoto. Marka markaasuu miyirku usoo noqonaya markuu arko realityga ee dagaalka, waayo waa luuqadu yaqaano Muuse Biixi. Marka taasaa maanta lala dhiilgaraynaya, waayo in badan baa xal lagu soo dayey, in badan baa wanaag la soo dayey, ganacsatadii waynu ogeyn, raggii ma garanaysaa ee odayaasha ahaa, dadkii kale aqoonyaanka ahaa ee kala duwanaa ee cid kasta oo reer Somaliland ba ahaa, inta xal ee ma garanaysaa runtii wanaag ee loola tegay waad ogeyd ay soo socotay, cid kasta wuu qaadan waayay. Marka maanta waxa weeye luuqadiisa uu yaqaanay baa miyirku ugu soo noqonaya.
Inaadeer waad mahadsan tahay. Horta iminka Garxajis oo dhan maanta hadday hubka qaataan, xabadooda kuma dhacaysa Muuse, waxay ku dhacaysaa waa inamadeeni uu iska soo horreysiinayo. Run baana dee fiican. Eeg, taasi waa mid xaqiiqa. Isaga arkiba cidiba arki mayso. Adduunkaa lacag wuxuu urursanaya urursan, adduunku iska gelaya. Aw meel baa ku yar jiraa. Haya.
Asaga dee asagu ciidamo iyo isku hadlaynaya waynu garanaynaa, waa nin meel fadhiyo soo dagaal gelinaya. Markaa ciidamadani beelay noqonayaan, waynu ognahay reer Somaliland inay tahay beelo laysu ma garanaysaa inay waliba qorigiisa iyo ciidankiisa wata. Marka hadduu Muuse Biixi xal doonayo, waddanka rajo ka qabo oo doonayo inuu waddankani ma garanaysaa ay sidiisa kusii socdana, waxa weeye maskaxda iyo miyirka usoo noqon doona. Haddii laakiin tan ma garanaysaa aad moodada foortuushkaa kusii socdo, dee waynu garanaynaa waxa laga dhaxlayo ciidamadana huwa saa noqon mayaan, inaad beelay noqonayaan oo waxa nin waliba qorigiisa la soo baxaya.
Maxaa Waay.
Ma garatay?
Haa.
Marka waxaynu laakiin inagu marnaba mar kasta jecel lahay, mar kasta waxaynu jecel lahay inaanu waddankeenu inaga burburin, inaynu ma garanaysaa Somalilandteeni caadiga ahayd ee wanaagsaneed noqono, inay dimuquraadiyadii iyo doorashooyinkii qori isku dhiibka ahayd aynu kusoo nabad iyo caalamala inay noo sii socoto. Qofna dagaal waynu ognahay faa'iido ugu jirtaa ma jirto, waa wax lagu qasbay oo ma garanaysaa in lagu kalifay un dadkan buurta koray iyo dagaaladan iyo waxani weeyaan. Marka haddii laakiin dee madaxii meesha ugu sarreeyay waa head of statekii, madax waxaa la yidhi meel ka sarreeyo la taabtaa ma jiro. Hadduu Muuse Biixi asagu tan xal mooday, tan ma garanaysaa arrimahana uu ku kalifay, dee waa lala wadaya. Oo waxa weeye rag baa runtii intaasoo dhan inaad usoo samrayey oo doorashooyin doonayey oo inay kursigan markooda fuulaan oo dimuquraadiyad ay ku fuulaan doonayey oo waddankan ma garanaysaa in la doorta iyaguna wax doortaan xaq u leh. Marka haddii ma garanaysaa taa uu diido dhagaa ka furaysto taw doonayay markaa ay noqonaysaa. Laakiin inagu markasta waxaynu jecel lahay waddankan inaanu inaga burburin. Halkaynu ka nimaynu ka keenna waynu garanaynaa, ma garanaysaa dhiigga lagu keenay waynu ognahay. Marka waxaasoo dhan inagoo xeerinayna halkaa waxay ku soo gaadhay waa taa weeyaan iyo laxa jeclada xisbiyada mucaaradka oo in badan la odhan karo way u dhabar adeegan arrintan ay dhagaa ka furaysteen runtii inay ma garanaysaa dagaallo iyo waddanku burburo au galo. Marka maanta laakiin waxaad moodaa inay deadlinekii ay taagan tahay.
Waan gartay.
Marka laakiin rajada laakiin ka quusamaynaada rajada markasta Ilaahay rajadiisa lagama quusto, xal baynu rajaynaynaa cid kastaba raalli geliya waddankeenuna inagu badbaado.
Aad baan ku salaamay.
Salaam calaykum.
Siyaad Cilmow, soo dhowow.
Wasalaamu calaykum Mujaahid Balwaran.
Soo dhowow.
Mujaahid, waa ku salaamaya Balwaran.
Inaad waan kaa qaaday, waan ku soo dhaweynayaa, si fiican bana waan ku maqlaynaa.
Haa, inaad waa ku salaamaya marka hore, waa ku salaamaya Mujaahid. Marka hore anigu waxaan ka mid ahay nimankii mujaahidiinta ahay waddanka usoo halgamay.
Maasha Allah.
Ayaan ka mid ahay. Markaa naanaysteydana Axmed Camaar baa la yidhaa. Waxaan ahaa nimankii maxaan ku idhahdaayey Somalilandtana dhidibada u taagay markay taariikhdu ahayd. Ninka la yidhaahdo Shombadharaya baanu daa anagu isku ciidan hayno, waad garanaysaa kulle Shombo waad garanaysaa, Shombo waad garanaysaa, Shombo soo garanaysid?
Ba Cumar Yare.
Shombo, Shombo Dharo.
De ha, waa ina Cumar Yare.
Cumar Yarada waad garanaysaa. Marka berigii 94-kii meesha rabashkeeda ka dhacayna halkaasaan wada deganay taliska, halkii taliska, halkan taliska gudimka yahay dee ciidanka birmadkaan ahaa. Marka adigu nimankaa waddanka usoo halgay baan ka mid ahay. Adigu markii dambe waddanka Yaa Dhuxul baa dee meesha taliya noogu ahayo, waad garanaysaa Axmed Faarax Calow dee Dhuxul wadee.
Haaba. Anigu guuta koowaad baan ahaa markaa.
Guuta koowaad baad Lahayd waa runtaa. Annagu ciidankii markii dambena loo diray, markii dambe meesha tegey, toone halkaa ka soo qaaday, madaafiicda kasoo jiitay, markii dambena magaalada gubanaysa soo galay baan hayna shaqale airportka kaga hortegay. Koobaad baa ahayd. Markii dambena waa kii dabagalay naga goostay, dee cararay ee meesha ka cararay, ka baxay ciidankiina ka cararay kawdhi.
Maanta waxaan leenahay Arabow, haddaba ruulka qaata oo maanta Arab qaata.
Marka anigu Marka inaad dhegeysateen adeer, horta anu nin Isxaaqa baanay. Anigu maanta ma yihi, ma rabo in xabad Isaaq, in nin Isaaqa ay ku dhacdo, amba maxaan ku dhahdaye Somaliland qas lagala hor yimaado. Anigu wallaahi inaanan raalli ka hayn oo bilaahi raalli ka ahayn, waayo sababtoo ah iminka balaag askarigaa la buunbuun, labadaa askari ka xabadda ku riday walaalkii baanu isku ciidanka ahayn. Waa Mahad Shaqalaa la yidhaa, inaan Shaqalaa la yidhaa kan xabadda ku dhuftay ninka Habar Jecle ku waday. Wuxuu maxaan ku dhahdaayey ninkaasuu ku waday, dabeetana labadaa ninoo isku beegan bay xabaddu isu martay. Waad garanaysaa dee xabad afsaaraada, waad garanaysaa intay isu marayso. Marka in adeer waxa weye horta ninkanu nin iska khaakhayra askariga marka fasax la siin waaye, ciidanku faranta ka bixi waaye, ay bahashu ku farabadatay, qaadirada iyo qayilka iyo balaayada ku Waad iska garanaysaa wax meesha ka dhacaya kawdhe.
Waan iska garanay.
Marka in adeer waxa fiican horta inaynu iska hubinno waxa meesha ka jira iyo waxa meesha ka dhacaya. Somaliland maanta waa lagu soo duulay. Nin maanta Somaliland darahoo dagaal, amba Garxajis ha noqoto, amba maxaan ku dhahdaa cidda Somaliland inta wada degta bari ilaa galbeed, ya magacan yar ee anu nin Garxajis baan, magacan yar ee la xoqday ee garxajisnimadaahee shaqayn la ee Somalilandta inteedii kale aan ku faafayn ee maxaan ku dhahdaye ku kooban un masallaha iyo wadadaa bariga ee laga soo galo uun ku kooban, inaadeer raalli kama ihi baan ku in intaa in la eeg la gaadhsiiyo. Ninka Garxajisee maanta dagaal diyaar u ahee dagaal gelaya ee ku xisaabtamaya ee maanta dagaal diyaar u ahi ma jiro baan ku horta taa tiraa gelin waxba. Arabna ha kicin, Arabna waa igala mid.
May, anu waxaan leeyahay Arabow, ruulkiina qaata, tolka isku soo jiida. Anu halkan ka hadlayaa Waa halkaa.
Maya. Waxaan arkaya adigoo mar hore video yaroo horoon daawaday baan arkaya adigoo le calaacalayoo le war Arabow masaasaa laydin gelaya, waa laydin soo
Xalay markii laygu yidhi nimankaa bareer baa loo togtay buu ahaa, waan ka saaray.
Inaadeer moo hayn bareer, moo hayn bareer. Ninkan ninkaas ka khaakhaayaray hood garanaysaa ciidan waad soo martay, waad soo martay, waad
Markii waraysi tegey saasaan kilibka uga saaray.
Anigu waxaan la hadlaan ku yidhi mid yaroo meesha joogan isku ciidan haynoo maxaan ku dhahay Ciise Muuse baan la hadlo, taliyo qeybeed ka ahaa halkan dhexoo la yidhaahdo Maxamed Dacar baan la hadlay oo meesha la geeyey imika ayaan la hadlay. Wallaahi bilaahi tallahi waxaan ku war meesha maxaa ka dhacay Maxamed? Wuxuu yidhi war ninka noocaasoo iska khaakhaayiray waa shalayta markiiba markay sheekadu dhacday dadku ay waxa soo dhigay kawdhi. Marka inaadeer waxa weeye horta anigu qorigaygii intaan tiiriye, wallaahi been kuu sheegi maaye, ayaa Cabdilaahi Fadal hoggaanka howluhu ahaa markii ruqsaddu igu dhacday anaa codsaday. Weliba hoggaanka ciidankana waxaa ina nin isqaasina ba ahaayo Isxaaqa ayaa hoggaanka ciidanka ahaa.
Halkan aad waxay kugu soo qorayaan us qarinaya waa heego mujaahid.
May, maya, hee waa waxa maya, macnaha waxa weeyaan anu marka horeba macaarid baan ahaa. Markaa meesha ka yimid ba macaarid baa, macaaridnimadeedu waxay ahayd war musuq maasuqan iyo tuugadan waddanka ka jirtay ahayd iyo qaabkan loola dhaqmaya masaakiinta iyo sidan dadka loogu dul xoogsan yahayde. Xukuumad macaarid kumaan ahayn hadda ma fahanti. Somaliland inay adkaato, baawarkeeda ay yeelato, ay baawar noqoto, ay baawar yeelato ayaan rabnaa annagu mar walba oo Somaliland min bari ilaa galbeed, min koonfur ilaa waqooyi calankeedu gaadho, kalbaqa aanay yeelanin oo waxaan ku xukuumadda laga boqo laga dambeeyo. Haddaynu kuda baaliyacnaynu xukuumaddii baaliyacno, aynu meel walba maxaan ku dhahdaayey aynu jawaab ka bixino oo madaxweynihii aynu talada u dhiibanay waa ayo Musabix halkuu jooga, waa ayo, xaguu ka yimi? Falastiiniba miyaanu waddanka miyaanu doorashuu ku fuulay? Soo maha doorashuu ku fuulay. Amba corneel ha ahaado, amba mujaahid ha ahaado, amba SNM ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, waa nin muwaadina oo Somalilandra oo Waxaan ku yidhi
Waayahay. Siyaadow, topigaas anigoo duwan Garxajis maan soo gelin. Waxaan soo galay reerka Arab laydhaa inay kaalintooda qaataan, taa igala shaqeeya oo taa.
Mee anigu intaan usoo qabsaday, anigu inaad intaan usoo qabsanin waxa weeye intaa yar aad shalayto duubteed ka saartay ayuun baan usoo qabsaday.
Aad iyo aad
wax kale maaha. Marka inaad
Aad baad mahadsan tahay. Anu Musabixi wuxuu ku fuulay iyo Garxajis buurta koray midna kama hadlayo. Tolkay baan halkan soo galay, tolkay baan leeyahay reer Somaliland isku soo dhaweeya. Qof kastoon soo qabanayo un haddaad kaalintaa igala qaadanayso waa ku mubax, laakiin halkan Muusena kama soo qaadaysid, Garxajisna kama soo qaadaysid. Waa wanaag baad soo qaadi kartaa. Muuse Bixiyo iyo xukuumadda iyo Garxajis baa wax kala tabanayo, Arabow dhexdhexaadiya, intaas waad ku hadli kartaa in adeer. Laakiin wixiina arrintaa dhaafsiisan meeshaada yar baad joogsaa.
Soo dhawow in adeer, soo dhawow.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ruuraniyo.
Khayr adeer, maasha Allah.
Ilaahay mahadiye. Nin weyna waad u egtay inaare. Waxaad la cabaada.
Waa noocadda hadde. Kanoo kale kamama hadashiiyo, kanoo kale kamama hadashiiyo. Soo dhawow. Laami baa saaran.
Hello.
War highway baa saarantay.
War haye, ma maqlaysaa?
Haa.
War horta aad iyo aad baan ku salaamayaa in adeer.
Waan kaa
Labada sarkaalna aad iyo aad baan uga tacsiyeenaynaa, waan maqalnay warka. Dee waxaan leenahay Allah u naxariisto
Maxay halkaa ku celi
nimankaa kale ee dembiga yaan adeer.
Maxay ha u naxariisto kuwee?
Labadaa nin ee dee innagaa inaga baxay.
Maya, may bixin labada ninba, waa dhaawac fudud in adeer.
Dhaawac baa?
Haa, labada ninba waa dhaawac fudud.
Allah caafiya, taasaa roombe, Allah caafiya gawdhi.
Haa.
Dee nimankii anigu dee adduunka horta waa adduun gadoon weeyaan, ma garat?
Haye.
Oo nimankii Berbere lagu xoreynayey inay raggii xoreynayeen maanta ay xabad
Maya inaad inaad kaa meeshaada gaarkaa kaga hadal. Anu Arab baan la hadlayay inay rul qaataan in halkan cid laga caayo halkan inaad taaga daa, please.